Ilaahay inuu Faarax caafimaad deg deg ee walaalkay aan adduunka ugu jeclahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo boqday magaalada Manchester ee jooga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbood adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Channelkeena cusub markaan uu dhaafiya waa channelkeena tooska Maxamed Buskud Official MBO. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe noo saar, videogana like saar, gambaleelkana furo, dhaga u yeel, dhin dhin garacle adi, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado oo toos noola socdo waxyaaba aan soo gelin aan lagaaga sheekeyn. Waana ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin wanaagsan, khamiis wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Biyihii kulaa iyo liintii aan wataa, hal maalin xataa ma zeeray aniga. Waxaa waaye haddii aad u bareertay ama aad bilowday gym ha ahaado, shaqo ha ahaado, wax walbay tahay, waa inaad ka gungaartid hadafkaa u bilowday, aad gaartid ama aadan joojin. Waa iska wada aniga. Waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba ka dhaho walaalkiin Faarax Murtiile iyo gabadhii camera woman Faiza oo shil ku galay Manchester 2 maalin ka hor. Alxamdulilah, wararka u dambeeyey, Faiza horta waa ka baxday isbitaalka, gurigeedii joogtaa, maasha Allah, aad iyo aad u caafimaad qabtaa. Aniga xataa waan la xiriiray, laakiin Ilaah u ziyaadiya caafimaadka. Laakiin walaalkiin Faarax Murtiile ayaa weli wuxuu ku jiraa isbitaalka oo xaaladiisa ay xoogaha culus culus tahay. Ilaahay caafiyo, Allah u fududeeyo. Qaliin lagu sameeyey, aad iyo aad ayaa loogu guuleystay, weli isbitaalka uu ku jiraa. Dhinaca qoorta ugu daran, qoorta jug ka gaartay. Marka insha Allahu aan u wada duceyno, ducada yaan la joojinin, abwaankeena, walaalkeena, fanaankeena. Laakiin arrintii guud ama waraysi laga qaaday fanaanada ama jilaaga Ilhaan Xarago oo safarka Faarax Murtiile iyo gabadhan kale Faiza iyo dad badan ay London uga baxeen ee Manchester ay ku aadeen, ayada xataa qorshaha ugu jiro in ay raacdo Ilhaan Xarago waaya, laakiin arrimo ayada khaas u ah iyo dana kale khaas ah ay uga hartay. Kolley inay wax gaaraan ma qorneen, inay shilkaas gashay ma qorneen. Ilaahay tiis waxa waaye, annaga waa tashayna, laakiin tii Rabbina meelay taala. Ilhaan Xarago u warantay Cali Xaraare oo ah wariye ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed. Channelka lasoo geliyay waa Somali American TV. Ila daawada, waa cod telefon waaye, ila dhegeysta waxa dhex maray. Waa maqlayaa.
Ilhaan Xarago, marka hore waa ku salaam, Ilhaan.
Waan kaa qaaday, walaal.
Sug, sug, sug.
Waayahay, sida iyo fanaaniin kale oo iyaguna doonaya inay safarka
Haddaan kusoo celinaya hadda.
Ama socdaalkaasi wada galaan. Si kastaba ha noqotee, khadka telefoonka ee magaalada London ayaa haatan waxaa si toosa ugu jirta Ilhaan Xarago. Marka hore waa ku salaam, Ilhaan.
Waan kaa qaaday, walaal.
Waayahay.
Qofka wareysanaya waa Cali Xaraare, fanaanada la wareysanaya waa Ilhaan Xarago. Waa la dhegeysta.
Sidee wax u dhaceen, Ilhaan? Shilkana sidoo dhacay?
Walaal, horta halkan ka baxeen iyagu, waan israbnay inaan is wada raacno, laakiin anigu waan ka dib dhacay xilligii, waan fasaxay iyaga.
Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlayaa adiga dhibka.
Waraysiga wuu dheer yahay, waa maqashaan. Arrimo khaas ah unbay uga baaqatay, way dib dhacday, saasay uga hartay. Okay, ku soco.
Dadku way kala raadheen anyway, labadooda Faarax iyo iyada ayaa baxay. Bos meeshu way dheertay, ma og tahay?
Waay.
Sidaa awood marka hore inaan u baxay doonaysa bay tiri, ay tiri waxaan doonaya hore u baxo habeen igu noqon. Anyway, way baxday naantii. Markay baxday, goor ay xalay duuleen, xilli dambe ah, meelaha 1dii oo lakiya la joogay baan kasoo tegey, ayaa waxaa dhacday in telefon naloo soo diro, boolisku soo waceen iyo kaloo isna kooxda nagula jira.
Waay.
Markaasee naloo sheegay, laakiin si khatara noogu sheegeen oo aad naxdin oo la ilaa
Ah, okay, ku soco.
Haddaan la seexan weyne.
Waay.
Alxamdulilah, Faa'iso way roon tahay, waxoogaa waxaa la yidhi dilaac miyaa mise tarar baa galay garabkeeda ilaa bixinta. Faaraxna saak waxaa la geliyey operation. Faa'iso waaba lasoo qaaday, waxaan bay London ahayn kusoo aadantahay kulley.
Waa tahay.
Waa sidaa idiin sheegay waaye. Faiza alxamdulilah meel yaraa wax ka gaaray garabka, way caafimaad qabtaa, isbitaalka shalayba ka soo baxday, haddana gurigeeda London ay u socotaa siday sheegayso. Laakiin abwaanka fanaanka ayaa arrintiisa weli xoogaa culus tahay. Ayadan Ilhaan Xarago, maasha Allah, kulley qofka waxaa waaye Ilaahay meeshii adiga wax kaa gaara kugu gaarayaan, haddii lagugu talagalo, xataa haddaadan raalli keen waa lagu wadaya. Adiga safarkaas haddaadan u diyaar garoobin waa lagu wadaya. Meeshaa rabt lagugu talagalay inaad ku geeriyootid, meeshaa rabt lagugu talagalay inay wax kugu dhacaan waa lagu geynayaa. Meeshii Ilaahay uusan kuu qorin inay wax kugu gaarin ay kuu qorneenna, si walbo isugu dayda inaad u baxdid ma baxaysid, waa lagaa celinaya. Tii Rabbi unbaa socaysa. Annaga waa iska hadalnaa moogiyi, waa tashanaa moogiyi, tii Rabbi meelay taallaa.
Marka wallaahi arrintaas horta nagu dhacday naxdin kale.
Okay.
Labaduna waxay ahaayeen laba walaalahaya.
Waan gartay. Shilku siduu u dhacay, Ilhaanay? Shilku siduu u dhacay?
Faaisaan la hadlay xalay 3 o'clock.
Waay.
Waxay igu tiri iyadoo weliba shoogsan, waxay igu tiri gaarigaa naga xumaaday, inuu gaarigu naga xumaaday ayaanu isnidhi ay wacda iyagoo gaarigu dhex jira.
Shilka sida u dhacay ka hadlaysa, haye.
Dee waxay arkeen uun kii oo gaarigii meesha yaallo oo gaarigii la googooynayo, iyagii laga soo dhex jiidayo. Gaarigu intuu dhacay baa la yidhi weliba isrogay, isrogay, isrogay ayuu lugaa cirka u taagay.
Marka baabuur iska taagan maxaa
Yacni gaarigooda ma soconin, ayadoo wado gaariga ama asoo wado ama qof kaloo wado, shil ma galin. Yani gaariga markaa wadid, ama adiga wad ama qof kale ha wado, ama Faarax ha wado ama Faiza wado ama qof kale ha wado, wadada saaran tahay, shil saas sidaas kuma dhicin. Gaariga wuu taagnaa, okay, siday sheegtay oo Faiza ay sheegtay bay tiri gaariga iska taagan oo inuu naga halaabay waxoogaa waa naga hadlaysnaa oo caawinaad wax wacanayno un baan ka war helnay tiri, anagoo gaariga nala jarjarayo, gaarigii la jarayo nalaga soo saaraya. Way miirbeeleen macnaha soco.
Maxaa dhaqaajiyey? Sidee buu cagaha kor u taagay?
Meeshu waa metro weeyaan, waa metro weeyaan. Gawaadhidii waa weynay dee, maxaa dhahaa?
Ha, okay. Marka baabuur weyn oo truck-ga baa dusha ka maray miya?
Baa ahaa jugsiyo tuuray.
Okay, marka
Laamiga intuuba ka dhinac way duuleen, markaa dhinaca kale u dhaceen. Gaariguu isrogrogay, afar taayir buu kor u taagay haddana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah badbaadiyo. Wallahi gaari weyn oo truck-ga ku dhacay, waddaduu ka bixi, iska rogrogay. Waa maqashiin af Soomaaligeeda kulley idinma turjumayay, sidii kuwii shalay oo reer Baydhabo wax ku kufsaday oo kale, afmayga ahaa. What?
Muu joogsanay, kuwa kaluu sii qaaday.
Waaya.
Inaa lillahi wa dad kale Dad kaluu laaya.
Meesha wada shir bay noqotay.
Waaya, markaasaa lala cararo, cusbitaalkii la geeyey.
Iyaga iyo wixii meesha dhaawac kusoo gaadho oo dhan, because baabuur kale ayay xitaa arrintu gaadhay.
Waaya.
Dad kale macnaha waxaa laga yaabaa Soomaali kale inay yihiin, ajaanib kale inay yihiin. Kulley ayagana dadkooda unbaa bini aadamka mar hadduu shil iyo dhaawac iyo jug imaato, gaal iyo Islaam ma ahan, qof walba oo bini aadama qoyskiisa la damqana, wax laga naxa waay, okay.
Weli ma jirtaa, Ilhaanay, cid loo ogolaaday inay, ma jirtaa weli cid loo ogolaaday inay soo arkaan Faarax Murtile oo
Waxay yidhaaheen maalintiiba waa hal qof oo quraata. Afar baan saacad ku baxnay, markaan dhexda maraynana la soo celiyey. Xaq waxaa u leh Faarax Murtile xaaskiisu inay tagto. Marka annagaa ka horreynay, markaan naloo layidhi waa laynima ogola, Xaawkiinaa joogtay oo Xaawana loo diiday. Waxaan u banaynay booska gabadha uu qabo Faarax.
Waa sax waay de. Waxaa waaye isbitaalada awal waa laisu tegi jiray, waa laisu imaan jiray. Hadda xanuunkii xumaa siduu u bilowday oo dadka iskuulaadkii, eelbooradii, meel walba loo xiray, hadda isbitaal iska furan ma jirto. Isbitaal walbo qofkii ballan leh unbaa tago. Intaadan tagin xataa albaabka, hadda Swedentan sidaas waaye, isbitaalka ama meel takhtar markaa aadaysid adoo ballan leyn horta aadi maysid. Adoo ballan leh haddaad tagtid xataa albaabka taleefon meesha ku yaalaad waxaa lagu leeyahay yaa kula socdo, hal qof, laba qof ka badan lama ogolo. Patientka iyo kan wado, ma jirantihiin, ma qufacaysiin, ma hindhisaysiin? Maya, inta freshan ka nahay markaa dhahdiina laydin soo dayna, gafuurka laydin xiraa.
Marka dadaal unbay wadaan. Okay, isbitaalada sida hormaan oo liska aadayo la booqanayo.
Oo iyadna dhexda kusii jirtay, maba la ogolaba.
Waayahay.
Faa'iidana way soo baxday xalay oo keliya loo ogolaaday oo isku meel joogeen markaa Faarax iyo Faa'ida inay Xaawa aragto.
Ilaa iyo hadda
Taakan waana kala qaaday. Midna wuxuu galay operation baa la gelinayay, midna waxaa la yidhi waa bixi kartaa, London baad inta kale lagugu eegayaa.
Yani Faarax operationka wuu galay, alxamdulilah, shalay ahayd, waana lagu guuleystay. Faaizana way ka soo baxday isbitaalka. Okay.
Marka ilaa iyo hadda xaaladda Faarax Murtile waxba lagama sheegi karo.
Maya, ma garan karno.
Xaaskiisi ma la xidhiidheen?
Xaaskiisa taleefonka uga xidhan yahay, isbitaalkay ku jirtaa.
Isbitaalka ku jirtaa.
Iyo ciyaalkiisa, haa, intaa waa la garaacayaa.
Ilaahna xaggaa u socoteen marka hore? Manchester maxaa ka doonaysa kulligii?
Manchester waxaa loo tegay Xaawakiin ayaa barnaamij yar lahayd oo tiri ha
Waaya.
Ama Xawakiin iyo barnaamijkii arrimo khaasay u tageen. Kulley intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Faarax Murtiile abwaanka xoogaa arrintiisu way culus tahay, qaliin yaruu mare, qoorta juka gaartay. Dadka qaarna wararaan la hubin oo Facebook lagu soo qoray waxay dhahaan labada lug waa ka jabay. Marka jabka gacmaha iyo lugaha iyo waxaas waa iska fudud yihiin, wadankii unbaa dhib ahaayo hadduu qofka jabo waa qalloocatay. Aniga hadda gacantaan hadda kahor maraan ka jabay Soomaaliya, may ha maraan ka jabay anoo yar, qalooca loo kabay, way qalloocatay. Markay xoogaa raysatay, iska qabsatay, isku toostay, mar labaadaa la jibiyey haddana. Marka waa la iska qiyaasa mugta, raaja lasoo saara, saas waa la isku kaa qiyaasa, waa la iska xiraa bis, ma lagu fiirinayo, raajo kale laguma saarayo, ma toosan tahay, waa la jibinaya. Mar labaadaa la ijibiyey oo haddana la ikabay. Marka alxamdulilah, laakiin wadamadan kabka waxweyn ma ahan, iyo la kabaa biraa la geliyaa, qofkaasi dhan ma dhaqaaqayo, waa toosaya. Marka midda qoortaa daran, Ilaahay ha ugu soo fududeeyo insha Allahu. Marka aadaan uga nax, wallah been idima sheegayo. Faarax Murtiile abwaan legend, walaal Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed la wada jecelyaha buu ahay. Ilaahay caafiya. Marka maanta ducu nooga baahan yahay, Allah caafiya. Ilhaan Xaragana waxaa waaye alxamdulilah, Ilaaha ka badbaadiyey. Ayadana waxay ku naqan laheedba Ilaaha og. Qofka meesha juka gaaraysa waa la geeyaa, meesha aysan ka gaarayninna ama yani ma la geenayo. Xataa meeshaa ku dhimanaysid ma ogid adiga inta adoo joogtid. Maanta haddii lagu dhaho Sweden intaan joogtid, baadiyo oo duur aan dhaweyn oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo ka xag Bursaalax ka xagayso waa ku geeriyoon haddii lagu dhaho, boorsadaa qaadanaya, waa tagela, waa lagu geynaa. Marka meesha ku geeriyoonaysa, meesha wax kugu soo gaarayo waa lagu geynaya. Meeshii aad gaarayninna ama aysan kuu qornayn ina aadid ama inay wax kaa soo gaaraan, sida Ilhaan Xarag oo kale, waa laga reebaya. Okay, qorshe ayagana soo jilaayeen inay israacaan, meesha howl ay kasoo qabtaan, mudday ka tashanayaan. Kuley waa hadda hortaan waa soo bax ma jirta mugta, maalintii la baxayo unbay mashquushay, Ilaahay unbaa ka reebay. Okay, insha Allahu Faizana way soo baxday. Faaraxna ducada waxyaalaa dhiman ha loo duceeyo. Dad baan ku arkayay fanaaniinta isma jeclo, isma booqanaayeen, waay Faarax Murtiile loogu tegi lahay, waay loo soo booqan lahay. Faarax Murtiile fanaaniinta la jecel yahay oo wax mucaarad aan lahayn ayuu kamid yahay. Weli ma arag Faarax. Fanaaniinta qaar waa la caayaa, waxbaa lagu sheegaa. Faarax Murtiile waa Iskalaaji oo kale. Iskalaaji hadda wax mucaarada uu leeyahay ma jirto. Fanaaniin sidaasaa jirta oo mucaaradba aan lahayn, sida Qadar Silimo oo kale. Fanaaniin waa badan yihiin, mucaarad wax la dhahayo ay aada u yartahay. Qadar Silimo, Sacdiye Siman oo hadda fanka ma iska dhaaf, sidoo kuma ahan, Faarax Murtiile, Iskalaaji, dad yaryar oo fara ku tiriso waxaa jira aan bal waxba laga sheegin ooba la cayninba, sida Key oo kale, Suldaan Seeraar oo kale. Ee dhibka jira waxay tahay fanaaniintu waa isjecel yihiin, waa isbooqan lahaayeen, isbitaalkii aan la ogoleyn, lisuma imaan karo. Maanta waxaa macquule dad jiran oo xanuunkii qabo inay meesha ku jiraan, aad ka soo qaadid ama adiga aad u geysid qofaasba tii rabbi hayso qaliin iyo wax ku jiro ama asagaba ilaah wax badbaadiyo la badbaadinayo, haddaad daaqada xanuunkan uga geysid waa dhib. Marka xaaska keliya loo ogolyahay layidhi. Xaaskana teleefonkeeda waa dansaya, waa maqlaysa. Faarax Murtiile xaaskiis keliya la joogto loo ogolyahay, ayadana teleefonkeeda wuu dansaya. Marka sidaas waaye, ma ogi waa la isbooqan lahaa, ha loo duceeyo bas.